Wadadan oo halbowle oo ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha xaafadda Dayaxa ee magaalada Dhuusamareeb ayaa laga bilaabay dayactir iyo hagaajin kadib markii ay gooyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Dhuusamareeb. Hawshan ayaa waxaa si isxilqaan ah ku wada bulshada xaafadda Dayax iyo dhalinyarada magaalada, waxaana la saaray carakaawo iyo jaay si looga dhigo mid hagaagsan oo gaadiidka iyo dadweynuhuba isticmaali karaan. Gudoomiyaha xaafadda Dayax Axmed Siciid iyo Cabdulaahi Shariif Salaad oo ka mid ah guddiga dhismaha wadadan ayaa ka waramaya sida howshan iskaa wax u qabsadahay u socoto.
Laga qayb qaato dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, waa aad mahadsantihiin. Waxaan ku baaqayaa marka runtii in shaqa waa wada, waa maaragtay, waa isla qabasho iyo iskaashi iyo maaragtay hadday xaafad tahay iyo hadday maaragtay caasimadaba tahaba. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada. Maamulku bilowgii uu shaqadan wax ku lahay, dhammaystirkiina waxbuu ku leeyahay, dhexdeeda waxbuu ku leeyahay. Insha Allah waxaan leenahay shaqada annakaana xaafadda macnaha shaqadeeda wadna. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dhammaan xaafadahana insha Allah xaafadan Dayax kuma koobnaa doona, xaafadaha kale oo ayadana culaysyada ay ka jiraan maaragtay godadka iyo maaragtay jidadku ka xun yihiin, runtii si contribution aan isu caawi doona haddii.
Maalintii afaraad ayaan galnay dhismihii waddadii xaafadda Dayax. Si qurux badan oo ayay noogu socotaa, way noo bilaabatay, alxamdulilah, meel fiican waan maraynaa. Laamiga ayaan ka soo bilownay, hadda meesha dhabarkeyga waa ujeedaan, waxay maraysaa haantii matoorka cagaf. Insha Allah tacaala waddana ilaa 700 aan rabnaa inaan dhisno, midna ilaa 600 camal aan rabnaa inaan dhisno, oo laba wadoo leexata, midna midda bodda bohol aaddo ay tahay, midna midda masaajidka aaddo ay tahay ayaan rabnaa inaan dhisno. Guddi ahaan arrintaas meel fiican ayay noo maraysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa dhalinyarada dhisaysa wadadan xaafadda Dayaxa ku dhiirigeliyey shaqadan iskaa wax u qabso ay bulshada u hayaan, waxa uuna ballan qaaday in uu bixinayo 30 lowr oo carakaawo ah oo wadada lagu hagaajiyo.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka baraarujiyo oon dhallinyarta iyo dadka deegaanka iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo qof kastoo mas-uul ah oo uu ka qayb qaato oo uu jeebkiisa furo. Waa runtii waddooyinku waxay ka mid yihiin sadaqooyinka oo jaariyada ah oo mar kastoo la isticmaalo, xitaa qofku haddii uu dhinto ay sadaqadu u soconayso. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka ballan qaado 30 lowr oo ciid ah oo aan haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku biirinayo halkan.
Dhismaha wadadan ayaa waxa uu qeyb ka yahay iskutashi bulshadu ay sameynayaan ayna uga qayb qaadanayaan horumarinta caasimadda magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dhowaan la bilaabi doono wax ka qabashada wadooyin kale ee mara xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.